بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa meediyaha Xuseen Fiin iyo gruubkiisa. Mar labaadka waxaan doonaya warbixin kooban inaan ka bixiyo Jaamacadda Bariga Africa, Buuhoodle campus ama faraca Buuhoodle. Guud ahaan Jaamacadda Bariga Africa waa jaamacadaha ugu waaweyn Soomaaliya jaamacadaha ku yaala. Sideed, toddoba campus weeye ama waa toddoba farac. Buuhoodle waa farac ka mid ah. Marka Buuhoodle, faraca Buuhoodle, 2012-kii baa la aasaasay. Waxaa lagu aasaasay Kuliyat Shareeca wa Daraasaat Islaam. Haddana afar kuliyadood weeye: kuliyadda shareecada oo ugu horreysay, iyo kuliyadda IT-ga, BBA-da, iyo kuliyadda caafimaadka. Afar kuliyadood weeye guud ahaan, waa afartaa kuliyadood. Ardayda hadda ugu dambeysay, afar dafcadood baana ka baxay kuliyad Jaamacadda Buuhoodle. Dafcadda ugu dambeysay oo ka qalin jebisay waxay ahayd 143 arday oo isugu jira afarta kuliyadood, waxayna ka baxeen bishii Sebtembar 8-deedii. Jaamacaddu marka waa jaamacad hadda ballaadhan oo capacitygeedu aada u weyn yahay. Markii ugu horreysay la asaasay, buildingkii ay degtay ama buildingka hadda ay degan tahay waa building yar. Maadaama jaamacaddu marka ay kortay oo afar kuliyadood ilaa 400 iyo dheeraad arday ay dhigato, waxay u baahatay markaa in campuska la ballaadhiyo oo la waasiciyo. Marka hadda waxaa la qorsheeyey ama la go'aamiyey maamulka jaamacadda iyo boardka jaamacadduba waxaa lasla gartay iyo waxgaradka deegaanka guda iyo dibadba in jaamacadda building loo dhiso, building saddex dabaqa. Marka hadda insha Allahu hawsheedii la dhagax dhigay oo culimada iyo isimada iyo maxaan ku dhahdaayey maamulka jaamacadda East Africa University Boosaaso, Aadan Shirdoon ay ka mid yihiin, iyo Sheekh Cabdinaasir iyo Sheekh Cabdiwaaxid, waxaa la dhagax dhigay dhismahaas oo saddex dabaq ah. Lacagta ku baxaysana ay noqon doonto insha Allahu raxmaan 280,000 ilaa 300,000 baa lagu qiyaasay lacagtaas. Maadaama lacag badan ay tahay, waxaan tagnay safarkii ugu horreeyey u tagnay Nairobi, safaradii kalena annaga hadda Maraykanka joogna. Marka jaamacaddu waxay u baahan tahay marka in la gacan qabto oo buildingkaas la dhiso. Dadka Soomaaliyeed oo dhan waa ognahay, micnaha waxaynu ka dharagsannahay in waxbarashadu ay ka dhaxayso oo jaamacadaha la wada dhiso oo maxaan ku dhahday waxbarashada waad ogtihiin xuduud ma laha. Meel walba jaamacad baa ku taalla, jaamacadaha waa laga wada qayb qaataa. Marka waxaan ku boorinaynaa dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka deegaanka ka soo jeeda Sool iyo Sanaag, inay ka qayb qaataan dhismaha jaamacaddaas. Runtiina aad iyo aad baan aan ugu mahad celinaa dadkii hadda ka qayb qaatay dhismahaas lacagta ku bixiyey. Akhyaarta kale ee saaxiibada ee ila joogta ayaa insha Allah wixii faahfaahin intaas ku dari doonta. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed daawan doonta cajiladan meel kastoo ay adduunka ka joogaan, waa salaamaynaa. Bacda salaan, magacaygu waxa weeye waa Garaadfood weeye. Waxaan joognaa magaalada Boston baan joognaa oo aanu ka soo hadlaynaa. Waxaanu rabnaa halkan inaanu ka sheegno waxaa noo martiya Jaamac Xasan Cabdi oo ka socda Jaamacadda Bariga Africa faraceeda Buuhoodle oo maalmaha nala joogay. Jaamac aad baanu u soo dhoweynay. Ummadda Soomaaliyeed ee kale ee daawan doonta cajiladana waxaan ka codsanaynaa, haddii Ilaahay ilmo oo si Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo haddii Ilaahay idankiisa leeyahay sidii de laysu caawin jiray ee jaamacadaha iyo haddii Ilaahay idankiisa leeyahay airportada iyo dekadaha iyo cusbitaalada iyo biyaha, waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ma kala leh, meel kastoo ay joogto waxa weeye way iscaawiyaan. Waxaanu ka codsanaynaa jaamacadda uu ka hadlay Jaamac Ingiriis, Jaamac Soomaali oo dhinacayga fadhiyo cajiladda bilaabay. Waxaanu codsanaynaa in nalaga caawiyo oo jaamacaddaas hadda waxa weeye 300,000 baa ku baxaysa. 300,000 ee ku baxaysa waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa laga rabaa inay ka qayb qaataan insha Allah biidnillahi kariim. Meelaha wax lagu soo dirayana kolley waxa weeye shaashadda saraa lagu soo qori doonaa oo aad ka arki doontaan oo aad kala soo xidhiidhi doontaan. Sadaqatuljaariye weeye, waxa weeye naftaada ka qaado, naftaada u qaad weeye. Waxyaalaha noocan oo kale ah waa waxyaalaha mataqaanaa iminka de Soomaalidu ay ku ammaanan tahay ee waxa weeye la wada qabto, waxa weeye iyadoo aan deegaan iyo meel toona loo eegin. Waxaanu codsanaynaa oo aanu anagoo halkan maanta nimanka odayaasha ah waxaanu idinka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed.
Jaamacaddaas waxa weeye dhismaheeda inaad nagala qayb qaadataan, waana idiin ducaynayna insha Allah biidnillahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Bilo Faarax oo jooga magaalada Boston, Massachusetts, New England, waxaanu halkan kusoo dhoweyneynaa Jaamac Xasan oo ka socda Jaamacadda Bariga Africa. Jaamac, welcome baanu ku leenahay from Boston. Waa magaalo aada iyo aada u qiimo badan, dadka degana ay yihiin dad goba oo wax badan ka qabtay deegaanka gobolka Cayn. Waa meelihii laga aasaasay airportka Buuhoodle ee lacag bixintooda, waa meelihii laga aasaasay cisbitaalka dhibirka. Dad gobahoo wax wada qabsada ayaa degan. Kusoo dhawow horta marka ugu horeysa magaalada Boston. Dadka reer Bostonna waxaan leeyahay, sidii hore aad wax ugu tari jirteen gobolka Cayn, deegaanka Buuhoodle, waxyaabaha public-ga ah, aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin. Jaamacaddan inaad maanta ka qayb qaadataan waa idinku soo dhaweyneynaa, waanad ku mahadsantihiin inaad nagala dhistaan oo nala kicisaan oo dad badan oo kolley gobolkaasi waxa weeye gobollada ugu dambeeya, degmooyinka ugu dambeeya dalka Soomaaliya ay ku jirtay, hadda kor bay usoo kacaysaa. Waxaa laga wadaa olole ah in qoriga la dhigo oo qalinka lagu bedelo. Marka inaad nagala qayb qaadataan insha Allah biidnillahi kariim, in qalinka la qaato oo qoriga la dhigo ummadda Soomaaliyeed, taana waanu ka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Gaar ahaan reer Boston, ku soo dhowaada jaamacadda iyo waxqabadkeeda. Waana idin salaamaya si guud iyo si gaarba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Maxamuud Ismaaciil. Waxaanu joognaa magaalada Boston. Waxaa marti noo ah maanta boardka Jaamacadda Bariga Africa faraceeda magaalada Buuhoodle oo tour ku marayey North America, iyagoo oo u raadinaya maalgelin iyo fundraising sidii jaamacadda loogu heli lahaa dhaqaale saa'ida oo loogu dhiso maaragtay guri, maadaama uu cidhiidhi ku noqday ardada iyo kordhay awgeed. Jaamacadda hadda qayb kale oo ka mid ah oo in la saa'idiyo, dadkii deegaankuna awood u yeelan waayeen inay xaddiga intaa in leeg lacagta intaa gaaraysa 300,000 kuna inay maaragtay ku dhisaan jaamacaddan oo in ka badan 40% deeq waxbarasho ku siisa maaragtay carruurta aan awoodin, isla markaana ah jaamacadda keliya ee mandaqada ka jirta hadda, walo ay jiraan kuwa hadda ka bilaabmay. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee joogta North America ee guddigu soo gaari doono inay ka qayb qaataan taakulada iyo taageeridda jaamacadda. Waxyaabaha la iska kaalmaysta waxaa ugu weyn masaajidada dhismahooda iyo waxbarashada, taasoo ah sadaqo qofka u noqonaysa xag Ilaah inuu geysanayo, adduunkana uu aflixinayo waxbarayo ilmo Soomaaliyeed oo laga yaabaa shilinka qofka uu ku bixiyey inuu jahli uga baxo, dadka kalena ku anfaco, ardayga halkaa wax ku bartay uu beri noqdo macalinkii jaamacadda. Waana ina salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaanu joognaa Boston. Waa Xuseen Maxamed Xaaji Cali, Xuseen Fin. Waxaanu maanta ugu jirnaa campaign, insha Allah haddii Alla idmo, inaanu u helno dhaqaalo uga helno jaaliyadda reer Boston Jaamacadda Bariga Africa. Waxaana noo yimid mas-uuliyiintii jaamacaddaas, Jaamacadda Bariga Africa qaybteeda Buuhoodle ama faraceeda Buuhoodle. Waxaa noo yimid Jaamac Xasan oo run ahaantii noo soo bandhigay baahida ka jirta halkaas. Marka haddaan reer Boston waxaan ka codsanaynaa, waxaa weeye bawdo rag maalinba mid baa qaawan. Marka reer Boston waxaan ka codsanaynaa, si aanu idinla dhisnay dalka Soomaaliya meel kastoo ay mashaariic ka jirtay, in anagana jaamacadda nala dhistaan haddaan reer Boston tihiin. Waxaan kaloo ku bogaadinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer SSC, in jaamacaddan oo ilaa 300,000 si deg dega loogu baahan yahay inaad ka qayb qaadataan, oo Jaamac iyo mas-uuliyiinta kale ee jaamacadda matala markay idiin yimaadaan inaad ka qayb qaadataan, si lacagna aad u ururisaan. Meesha waxaa la iska rabaa waa dhaqaale, dhaqaalahana aad nagu taageertaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waa Xuseen Fiin, magaalada Boston.
Aad baad mahadsantihi.